Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen in markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay in qolo walba meesha ayaga deegaan u ayna aadeen. Shacabka Somaliland waxay aadeen meesha ayagu deegaanka u yihiin, shacabka Puntlandna waxay aadeen meesha ayagu deegaanka u yihiin. Taasna waxaa sababtay burburka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan baaq halkan uga diro labada maamul oo kale ah maamulka Somaliland iyo maamulka maaragtay Puntland in arrinta Sool, Sanaag, Cayn ay dejiyaan xaaladeyda. Waan ognahay waxaa arrintan ka dambeeya waa labadaas maamul, Muuse Biixi iyo Siciidani. Waxaan ka codsanaynaa marka in arrintaas ay ka noqdaan dhexdhexaad, shacabkana ay dhibka ka daayaan. Waxaan leeyahay anoo ah musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030 insha Allah tacaala, shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland iyo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn waa shacabka aan rabay inaan codka weydiisto. Sidaas daraaddeed marka waxaan ka codsanayaa in dadka laga daayo dhibaatada iyo barakaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Xasan, waxaan ahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030 insha Allah tacaala. Waxaan rabaa maanta shirkayga jaraa'id inaan uga hadlo xaaladda ka taagan gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Arrintaasaan rabaa marka shirkayga jaraa'id maanta inaan uga hadlo iyo siday ku saabsanta aragtideeda ku aadan maamulada Somaliland iyo Puntland. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen in markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay in qolo walba meesha ayaga deegaan u ayna aadeen. Somaliland marka waxay aaday meesha ayagu deegaan, dadka shacabka Somaliland waxay aadeen meesha ayagu deegaanka u yihiin, shacabka Puntlandna waxay aadeen meesha ayagu deegaanka u yihiin. Taasna waxaa sababtay burburka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed muddo dheer kadib dadka reer waqooyi waxay go'aansadeen inay samaystaan maamul. Muddo kadibna shacabka Puntland ayagana waxay go'aansadeen inay samaystaan maamul. Maamulkaas waxaa ka dhashtay dhul ay degan yihiin dadka reer Sool, Sanaag, Cayn ay degan yihiin inay noqdeen shacab labada dhinacba la dhistay, maamuladii markaas jiray la dhisayay qayb ka noqday. Sidaas daraaddeed muddo dheer kadib 2017-dii waxaa maaragtay suurto gashay in maamulka Somaliland in inta badan deegaanada Sool, Sanaag, Cayn ay ku darsamaan ama ay ku biiraan maamulka Somaliland. Intaas waxay ahayd dad nabad ah oo ku noolaa deegaankooda si nidaam ugu noolaa. Haba jirta siyaasado tiro badan oo soo dhex galay, laakiin waxaan moodaa markaan inay noqotay mar arrintu ay farax ka baxdo. Waa xilli ugu xumaa ee lasoo maro shacabka Sool, Sanaag, Cayn ay noqdaan shacabkii ugu xilliga ugu dhibka badnaa ay soo maraan weeye. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa inaan baaq halkan uga diro labada maamul oo kale ah maamulka Somaliland iyo maamulka maaragtay Puntland in arrinta Sool, Sanaag, Cayn ay dejiyaan xaaladeyda. Waan ognahay waxaa arrintan ka dambeeya waa labadaas maamul, Muuse Biixi iyo Siciidani. Waxaan ka codsanaynaa marka in arrintaas ay ka noqdaan dhexdhexaad, shacabkana ay dhibka ka daayaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay anoo ah musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030 insha Allah tacaala, shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland iyo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn waa shacabka aan rabay inaan codka weydiisto. Sidaas daraaddeed marka waxaan ka codsanayaa in dadka laga daayo dhibaatada iyo barakaca. Maamul ama maarata maamulo maaragtay ay shacabka go'aansan karaan ki iyo doonaan inay raacaan, in shacabka lagu qasbo maahan. Somaliland inay ku qasabto maahan inay tirahdo maamulkii ka tirsan yihiin, Puntland inay tirahdo maarata anaa maamulo maahan. Laakiin waxaan ka codsanaya dhammaantood in shacabka Soomaaliyeed ee Sool, Sanaag, Cayn degan inay aayahooda inay ka tashtaan loo madax baneeyo. Sidaas ayaan ka codsanayaa, lagana daayo faragelinta. Haddii Puntland raacayaan maarata iyagu ay leeyihiin go'aanka, haddii Somaliland raacayaan go'aanku iyagu leeyihiin. Waxaa kaloo sidoo kale rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye u yahay. Shacabkan waa shacabka aad doonaysid inaad maaragtay horumarka barwaaqada aad gaarsiiso. Arrintan ka aamusanaan ma u baahna. Hadda waxaan ogsoonnaa xalay saakay in waddooyinka magaalada dhan ay xiran yihiin ayaan ognahay, waddooyinka ganacsi jirin, shaqo jirin, dad badanoo Soomaaliyeed ayna ognahay inay maaragtay ay maaragtay u shaqo tagaan maalintaas waxay soo helaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas inaan loo wada istaago shacabka Soomaaliyeed dhaha meel walba aan joogno, arrintaas sida lagu dami lahaa, xaalka lagu dami in laga shaqaysiiyo. Midda kale waxaa jira dad badan oo maaragtay ka shaqeeya arrimaha dhiilada colaadda qabyaaladda ka shaqeeya. Dadkaas waxaan leeyahay dadkan uma baahna xilli qabyaaladii arrimo looga sheekeeyo ma u baahna. Waxay u baahan yihiin xasilooni iyo nabad ayay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan shacabka Sool, Sanaag, Cayn, shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland intaba iyo shacabka Soomaalida guud ahaanba arrintaas in loo istaago. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa dhibka meel walbuu gaaray, waana ka daqanaynaa. Waxaan leeyahay taas aan kusoo gabagabaynaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
In arrintaas nabaddaas laga wada shaqeeyo. Shacabka Somaliland, shacabka Puntland iyo shacabka Sool iyo Sanaag, Sool, Sanaag, Cayn, waxaan ka codsanayaa musharax 32-ka inay codkooda siiyaan. Dhibaatadan way ka baxayaan, insha Allah tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.